Xubnihii wasiirada ahaa ee ka socday xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan iyo guddidii nabadgelyada heer qaran ee ku wehelinaysay safarkooda ee maalinkii shalaha soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ayaa maanta si rasmi ah u bilaabay howlihii nabadeynta ay u yimaadeen gobolka Sanaag. Wasiirada iyo xubnaha kale ku wehelinayay safarkooda ayaa maanta kulamo kala duwan la yeeshay guddida nabadgelyada gobolka Sanaag, xildhibaanada golaha deegaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka kulamadan ayaa ahaa sidii loo xoojin lahaa nabadda iyo wadajirka bulshada, loona dhammayn lahaa khilaafkii u dhexeeyey beelihii walaalaha ee wada deganaa gobolka Sanaag. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen xukuumadda ay ka go'an tahay in la helo xal waara oo lagu soo afjaro wax kasta oo keeni kara kala fogaansho ama khilaaf bulshada dhexdeeda ah. Waana kan guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo faahfaahin ka bixinaya furitaanka shirkani.
Magaalada Ceerigaabo marka xiga waxaan u mahadnaqaynaa waayeelka iyo madax dhaqameedka degmada Ceerigaabo. Waxaan uga mahadnaqaynaa sida ay uga go'an tahay uguna diyaarsan yihiin ka qayb qaadashada nabadgelyada. Aad iyo aad baan ugaga mahadnaqaynaa annagoo ah maamulkii degmada iyo maamulkii gobolka. Waxaan maanta jecelnay inaan miidiya u marino, caddayno barnaamijkii nabadaynta degmadu inuu furmay, haddii Alla idmo si wanaagsan oo qurux badan oo fiicanna uu u socdo insha Allah bidmillaahi kariimna. Cod isku mida ay bulshada Ceerigaabo ku sheegtay inay nabadgelyada diyaar u tahay Ilaahay iidankii insha Allah bidmillaahi kariimna. Waxaan rajaynaynaa in maalmaha soo socda haddii Alla idmo aad heli doontaan xogaha dhabtaa iyo sida xaajadu ay ku soo idlaato insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaan u mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba madax dhaqameedka. Waxaan u mahadnaqaynaa waayeelkii guurtida ahaa ee ka qayb qaatay barnaamijyadii Ceerigaabo ka hirgalay ee nabadayntii ay kow ka ahayd difaacii degmada, ay laba ka ahayd xasilintii degmada, ay saddex ka ahayd qaramayntii ciidamada madaniga ahayd, maantana nabadii iyo isdhexgalkii dadkan wadnaa. Waxaan uga mahadnaqaynaa xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, xukuumadda wadajir iyo waxqabad. Waxaynu uga mahadnaqaynaa ahmiyadda gaarka ah ee gobol Sanaag siisay. Bulshaduna way u mahadnaqday, madax dhaqameedkuna wuu u mahadnaqay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo Maxamed Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka Somalilan, magaalada Ceerigaabo.